Ururka jaaliyadda Anfac ayaa waxa uu deeq lacageed uu soo gaadhsiiyey dadka bukaan jiifka ah ee uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Waxaana deeqdan ururkaasi uu usoo wakiishay Maxamed Jiif Caaqil Cabdilaahi Axmed oo isagu ururka uga wakiila deegaanadani. Waxaana uu deeqdani uu ku wareejiyey odayaasha waxgaradka guddida caafimaadka, iyagoona ay iyaguna u mahadceliyeen ururkaasi Anfac oo ay sheegeen inuu ururkani yahay mid wax badan ka qabtay deegaanka.
Kaamkii muxuu ahayey dhakhtarkii dadka shuban biyoodka u soo dhacay ay jiifeen. Waxaan annaga oo ka mid ah, annagoo ah xubno ka mid ah ururka Anfac, ururka samafalka ee Anfac, maanta aanu halkan ku wareejinaynaa deeq lacaga oo ah gargaar degdeg ah. Insha Allah ayaanu ku wareejin doonaa guddida caafimaadka ee muxuu ahayey degmada Widhwidh. Deeqdani insha Allah ma noqon doonto tii u dambeysay. Ururka Anfacna waxqabadkiisii koowaad ma aha. Insha Allah muxuu ahayey waxaa horey u jiray waxqabad badan oo ay deegaanka ka qabteen, haatanna ay damacsan yihiin insha Allah inay deegaankan iyo tuulooyinka ka hooseeya ay ka qabtaan.
Goobtii loo sameeyey dadka xanuunka shubanbiyoodka u helay ee degmada Widhwidh iyo nawaaxigiisa, sidaa uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Dheeg, waxaanu wareejinaynaa lacagtaas $1000 oo ay soo bixiyeen jaaliyadda qurbajoogta ee ururka Anfac ayaanu wareejinaynaa. Waxaanuna ku wareejinay guddida shubanbiyoodka caafimaadka ee degmada Widhwidh oo uu guddoomiye u yahay Cabdi Cali Cabdiraxmaan Cali Jidaal. Waxaa weeye ururkani runtii saad la socotaanba hore ayuu deegaankan uga shaqeeyey, haddana waxa weeye agoomaha iyo haddii Alla ka dhigayo lacagtan hadda loogu talagalay dadka bukaan jiifka oo shubanbiyood ku dhacay ayuu hadda bixinayaa. Magaalooyin badanna maaragtay hadda wuu geenayaa, agoomahana lacag bay u qaybinayaan.
Haatan waxaanu kala wareegnay lacag $1000, maxaan ahaayey ururka Anfac oo maxaan ahay saldhigiisu maxaan ahay ku kala falaqsan yahay dalka agaga dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waanu u mahadnaqaynaa, waana walaalahood, waana baahan yihiin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa waxa iyo wax ka badanba inay dadka u qabtaan. Idinkuna maxaan ahaayey Ilaahay kafadda xasanaadka haynii saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ururka samafalka ee Anfac wuxuuna na soo gaadhsiiyey dhaqaale aanu aad mustacajil ugu ahayn. Anfac waa urur shaqeeyo oo samafal wax badanna ka qabtay deegaanadan. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dara. Waxa ay la baxayaan ajar iyo xasanaad bay ka helayaan. Horena wax badan bay u qabteen, haddeerna waxbayna siiyeen, wax badanoo dambena waan ka sugannaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Wabilaahi towfiiq.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.